Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay dagaalka ay Puntland kula jirto kooxda Daacish ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay Puntland, ayna ku garab siinayso dagaalkan, diyaarna ay u tahay sidii loo tayan lahaa loona xoojin lahaa ciidamada dagaalkaasi ku jira, sidoo kalena loo daryeeli lahaa kuwa ku dhaawacmay dagaalka. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada qaranka ayaa dagaalkan looga hadlay, waxaana la sheegay in ay ka go'an tahay dowladda Soomaaliya ciribtirka iyo sidoo kale soo afjaridda kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Qoraalkan ayaa u dhignaa: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii xoojiyey baaqa golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan howlgalka ka dhanka ah argagixisada Daacish ee ku dhuumaaleysanaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey guulaha taariikhiga ah ee ay soo hoyeen ciidanka iyo shacabka dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha ayaa faray xukuumadda inay dardar geliso hirgelinta go'aanka taageerada geesiyaasha Soomaaliyeed ee u istaagay xoreynta deegaanada ee argagixisada Daacish kaga sugan yihiin buuraleyda gobolka Bari. Waxa uu xusay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban ay ka adkaanayaan argagixisada isa soo bahaysatay, islamarkaasina ay ka xureynayaan taaka kasta oo ka mid a dhulka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa adkeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada caalamiga ah, iyadoo la xoojinayo awoodda ciidanka, korna loo qaadayo daryeelka caafimaad ee halyeeyada ku dhaawacmay xoreynta deegaanada lagu baacsanaya argagixisada. Puntland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay dagaal adag kula jirtay kooxda Daacish, iyadoona kooxda laga qabsaday dhul aad u ballaaran, sidoo kalena laga burburiyey keedadkii hubka oo ay lahayd, dhanka kalena waxyeelo culus la gaarsiiyey warshadihii qaraxyada ay ku soo saari jirtay. Waxaana dhinaca kale dagaalkan kooxda Daacish looga dilay xubnihii ugu badnaa.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.